يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا من دعا لله داعي.
Bandhig cilmiyeed heerkiisu sarreeyo ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata Madarasatul Huda oo ku taalla xaafadda Suuqa Xoolaha, iyadoona subax kitaabka Jawharatu Tawxiid kadib ardayda la weydiiyey su'aalo isugu jira fanniga caqiidada iyo fiqiga. Waxaana su'aalaha weydiinayay ardayda sheekhooda Sheekh Cabdulaahi Nuunow.
Waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan ku duubno meeshaan kitaabkii ahay Jawharatu Tawxiid oo lahay sheekhii caalimka ahay Sheekh Ibraahim Ullaqaani, biidni Illahi alkariim. Soo wanaagsan insha.
الحمد لله على صراطه، ثم سلام الله مع صلاته على نبي جاء بالتوحيد وقد على الدين عن التوحيد، أرشد الخلق لدين الحق بسيفه وهديه بالحق محمد العظيم لرسل ربه وآله وصحبه وحزبه.
وبعد، فالعلم
بأصل دينه معتم يحتاج للتبيين، لكن من التدوين هذه أرجوزة لقبتها جوهرة التوحيد قد هدمتها،
والله أرجو في
القبول نافعا بعمرك في ثواب نافعا.
وكل من كلف
فشرعا وجبا عليه أن يعرف ما قد وجبا.
لله والجليس
والمتبعا ومثل ذلك فاستمعا.
كل من قلد
في التوحيد إيمانه لم يعد بالتمليك.
في بعض القوم
لأهل الغرباء وبعضهم حقق به الكشفا.
قال إن يزيد
بالقول غيره كفى وإلا لم يزل بغيره.
وزن بأن أولا
بما يجب معرفة وفيه حر منتصر.
فانظر إلى نفسي
ثم انتقل لعالم الحبر ثم سفل.
جد به صنعا
بل عليك لكن به قمر دليل العدم.
وكل ما جزاء
عليه العدم عليه غدا يستريح القدم.
فسر الإيمان
بالتصديق والنطق به بالتحقيق.
فقيل شرط كان
العمل وقيل ما شرط وليس ما تحنى بالأعمال.
مثال هذا الحاج
والصلاة كذا الصيام فاتر والزكاة.
ورجح زيادة
الإيمان بما تزيد طاعة الإنسان.
وصفه بنفس
وقيل لا وقيل لا والله كذا قد وقيل.
فواجب له
وجود والقدم كلا بقاء لا يوسع بالعدم.
لأنه لما
العدم مخالف برهان هذا القدم.
قيامه بالنفس
وحدانية منزه أوصافه سنية.
Muxuu yahay shayga ugu horeeyo ee qofka mukalafka ah ku waajibayo? Ma awalu waajibin cala almukalafi? Shayga ugu horeeyo qofka mukalafka ah ku waajibayo, su-aashaas laga rabaa. Beydkan uu soo daliisho marka aad sheegto jawaabta kitaabkii aad baratay ee jawharada ahay, beyd ugu soo daliisho insha Allah.
Macrifatullaahi tacaala waa ina qofka koowaad oo wax laga rabo waay in uu Ilaahay garto. Beydkan waxaa waaye: fakullu man kulli sharca wajaba calayhi an yacrif man qad wajaba.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waana sax saa sheegtay. Cali, waxaa laga rabaa inaad sheegto sifaadka Ilahay u waajibaya subxaana wa tacaala, aad tiriso haddana qeybahoodii, kadibna aad soo daliishato beyt uma intaa sheegtay beydu daliil ah. Jawaabta aad bixisay beydu daliil ayaa laga rabaa inaad sheegto. Ma hiya sifaat alwaajiba lillahi tacaala? Sifaatka Ilahay u waajibay beydna soo daliisho insha Allah, qeybahoodina sheeg.
هي 20 صفة: صفة النفسية، صفة السلبية، صفة المعنية، صفة المعنوية. Beydkan waxaa waaye: فواجب له الوجود والقدم، كذا بقاء لا يشاء بالعدم، وأنه لما ينال العدم مخالف برهان هذا القدم، قيامه بنفس وحدانية، منزها أوصافه سنية، عن ضد شبه شريك مطلقة، ووالد كذا الأصدقاء، وقدرة إرادة وقائرة، أمرا وعلم وارثا كما ثبت، وعلم ولا يقال مكتسب، فاتبع سبيل الحق ودرح الريب، حياته كذلك لا مسمع، سمع البصر بذي أتانا سمع، فهل له إدراك أو لا خلف، وعند قوم صح في الوقف.
Maasha Allah, Cali, aad ay umahadsan tahay, jawaabtaa bixisa waa mid saxa. Bishaar, waxaa laga rabaa maa hiya caqiidatu ahli sunna fi afcaali alcibaadi? Ahlu sunna caqiidadeeda ay ka caqiidaysan tahay afcaalu lcibaad, addoomanka ficilada ay sameynayaan, afcaalu lcibaad. Jawaabta markaa bixis kadibna insha Allahu tacaala bay soo daliisho.
أنها مخلوقة لله كسب للعبد، وعندنا للعبد كسب كلف به ولكن لم يؤثر فاعرفا.
Aad ay umahadsan tahay, waxaa bixisay jawaab saxan. Waxaa laga rabaa inaad ka jawaabto: hal yara almu'minuuna rabbahum yowma alqiyaamati? Mu'miniinta rabbigooda ma arkayaan maalinta qiyaamaha? Markaad jawaabtaas bixisane, waxaad sheegtaa beyt soo daliisho oo waafaqayo jawaabta aad bixis.
نعم، رؤية بلا كيف ولا جهة، ومنه أن ينظر بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحسار.
Maasha Allah, jawaabta aad bixiso mid saxa. Waxaa noo dhammaaday qaybtii caqiidada. Waxaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala qaybta fiqiga. Qaybtii waxaa noo dhammaatay ahayd caqiidada. Qaybta fiqiga waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu Cabdishakuur, Cabdishakuur Mucalim. Cabdishakuur, waxaa ka jawaabtaa: maa xukmu man taraka ruknan min arkaani salaati sahwan walam yatadakar ilaa bacda salaami? Muxuu yahay qofka ka tago rukni min arkaani salaada ee aana soo xasuusanin ilaa salaamtii kadib maahan? Muxuu yahay xukunkiisa salaadaas? Maxayse tahay?
وجبت إعادة الصلاة لأن الركن لا يسقط سهوا. Rukniga wuu soo celinaa, waxaa waajibka inuu soo celiyo salaada, lianna rukna, rukniga, laa yasqudu, kuma dhaco, sahwan, hilmaam kuma dhaco.
Maasha Allah, jawaabtaa bixiso mid sax, Cabdishakuur. Nuur, waxaad ka jawaabtaa: maa xukmu man taraka alwuquufa bicarafa? Muxuu yahay qofka Carafa ka tago xukumkiisa? Carafu ka tegay, waqtigeeda dhan ayuu ka tegey. Wahal yasixu xaju am laa? Xajkiisa ma ansaxa mise ma ansaxa?
لا يصح حجه لأن الوقوف بعرفة ركن، ومن فاته الركن فاته الحج. Ma ansaxayo xajkiisa, maxaa yeelay istaag la istaagayo Carafo waa rukni. Qofkii rukni ka tagana xajkii ayuu ka tegay oo xajkiisa ma ansaxayo.
Maasha Allah, Nuur, jawaabtaa bixisay waa mid sax. Maxamed Salaad, waxaa sheegtaa: maa xukmu nikaaxi idaa tama bigayri waliyin maca wujuudi shuhuudi walmahri? Muxuu yahay nikaaxa la caqday weli la'aan, laakiin mahar la magacaabay, markhaatina ay xaadir yihiin?
النكاح باطل لأن الولي شرط لصحة النكاح.
Soomaaliya.
Nikaaxaas النكاح باطل لأن الولي, weli la'aan ma ansaxaysa. Weli shardun waayo weliga oo lisixati nikaax ka mid ah.
Sheekh Cabdi, waxaa laga rabaa muxuu yahay dalaaqa mucallaqa ah? Maa xukmu dalaaq? Muxuu yahay dalaaqa mucallaqa ah? Haddii shardiga lagu xiray u xaqiiqoobo, xukumkiisa soo noq muxuu yahay? Dalaaqaas ma dhaca mise ma dhacayo?
يقع الطلاق عند تحقق الشرط.
Dalaaq wuxuu dhacaa markii uu xaqiiqoobo shardiga lagu xiray, lianna tacliiqa muctabaran sharca. Haddaan mithaal u yeelo, tusaaloo kale, nina waxaa dhahay xaaskayga way iga furan tahay haddii albaabkaas ka baxa. Micnaha dalaaqaas maku dhacaayo, hadalkaas uu dhahay, dhihidaas maku dhacaayo ilaa laga helo shardiga lagu xiray. Haddii naagta albaabkaas ay ka baxdo, dalaaqaas uu dhacay. Wabilahi tawfiiq.
Maasha Allah, jawaabtaa bixiso waa mid sax, Cabdi.
Ugu dambeyntii sheekha ayaa ardayda kula dardaarmay dadaal iyo ku dhaqanka cilmigii ay barteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Meeshaas ayay noogu soo gebagaboobeen su-aalihii aan isweydiinaynay. Marka insha Allahu waxaan iskula dardaarmaynaa inaan cilmiga tacliimtiisa aan xoojinno, maaragtay, maadaama juhdi fara badan aad soo bixiseen, horena ay wax idinsii dhiman yihiin. Marka waxaa aad iyo aad idinkaga rabaa inaad maaragtay Ilaahay daacadiisa aan ku dadaalno, soo iimaankeena ugu siyaado. Saan haddar maqlayna beedka noogu jiraba, warujixa ziyaadatu liimaani bimaa tasiidu daacatu linsaani. Iimaanka wuxuu ku siyaadaa insaanka daacada uu sameynayo. Daacada Ilaahay subxaana wa tacaalana ma imaan hayso ilaa inaa Ilaahay cilmi u leedahay maahane. Markaad cilmi leedahay oo maaragtay axkaamta sharciga cilmi aad u leedahay oo diinta aad taqaano ee maaragtay caqiidadaada ay saxan tahay, Ilaahay subxaana wa tacala waxa ugu cibaadaysan aad taqaano, markaas ayay daacada imaanaysaa. Laakiin haddii aad ka tagto cilmiga barashihiisana aad ka tagto daacadaadii, daaca maba la imaan kartid, waayo maba taqaanid. Marka insha Allahu tacaala soo iimaankeena u ziyaado, waxaan iskula dardaarmaynaa inaan Ilaahay daacadiisa subxaana wa tacaala aan xoojino, waayo daacada waxa waaye waa wax aad iyo aad loo majeersado. Ilaahay subxaana wa tacala inaan adeecno oo siduu Ilahay noo amra aan u adeecno. Ilaahay in badan uu Qur-aankiisa noogu sheegay, war Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca ayuu Ilahay in badan Qur-aankiisa nagu yidhi. Marka maadaama waqtiga u nahayo, insha Allahu tacaala soo Ilahay iimaankeena ugu ziyaadiyo, waa inaan Ilahay daacadiisa aanu badino. Soo ina iimaankeena u nuqsaaminne, waa inaan ka tagno waxyaabaha iimaanka nuqsaamin karo. Wanaqsuhu binaqsiha waqiila laa waqiila laa qulfu kada qad nuqila, hore usoo marna soo sheegnay. Marka insha Allahu tacaala maadaama waqtigu nahay war badan geli maayo, halkaasoo kusoo gebagabeynay. Waxaan insha Allahu tacaala noo ducey doono sheekhana Sheekh Cumar insha Allahu tacaala.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu duceeyaa xirta cilmiga, aan ugu duceeyaa in Ilaahay u faxiyo qalabta, Ilaahay u furo cilmiga diinta, Ilaahay u baro, ee ay ayaga laga barto, ayaga sii bartaan, lagana ayaga bartaan, lagana sii barto, diintana waafiyaan ayaan ugu duceynaa. Ilaahayna ha u aqbalo diinta, Allah saaro sadriga, Allah furo qalbiga, Allah furo qalbiga, Allah furo diinta, kor Allah ka dhigo waddanka, wax diin ku xukumayo Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis jaalka naga dambe, annaga waaba duqownay, adduunya waa soo marnay, laakiin waxa waaye wax diin lagu xukumayo weli ma arkin. Jiilka hadda soo baxayo jiil diinta lagu xukumo ee diinta kor u dhigo Allah ka dhigo. Diinta Allah kor dhigo, diinta kor Allah ku dhigo, diinta kor Allah ku dhigo. اللهم ربنا بسير تقدم الغالي، واكرمنا بكرامة تقدم الغالي، والبسنا قلعة تقدم الغالي، واسرفنا بالشفيعة تقدم الغالي، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة قريب.
Cabdiraxmaan Hiibe Cabdulaahi, warbaahinta Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.